Kadib dagaalkii Xamaas iyo Israa'iil, waxaa adduunku u kala jabay waddamo ka aamusay arrintaas, kuwo garab istaagay Falastiin iyo kuwo kale oo Israa'iil si aan gabasho lahayn u taageeray. Shalay waxaa soo baxay bayaan ay soo saareen waddamada kale ah Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Maraykanka, iyagoo si cad u sheegay inay garab taagan yihiin Israa'iil. Sidoo kale waxaa war soo saaray qayb ka mid ah madaxda Afrika sida Ruto iyo Museveni oo aan wax aan hadal ahayn looga fadhin. Labadooduba waxay ka hadleen arrintan. Ruto wuxuu sheegay inuu ku biiray waddamada garab taagan Israa'iil, halka Museveni uu sheegay wax ka yara dabacsan arrintaas, sida in xal la raadiyo. Iyadoo ay sidaas tahay, waxaa isha lagu hayay dowlado Islaam ah sida ay uga falceliyaan arrintan. Sida aan ku sheegnay muuqaalkeennii kan ka horreeyey, waxaa war soo saartay Qatar, Turki iyo Iiraan oo u muuqday inay garab taagan yihiin walaalahooda Falastiin.
أن يبقى الشعب الفلسطيني أسير تعسف الاحتلال الإسرائيلي الاستيطاني ورفض الحكومات الإسرائيلية المتعاقبة أي حل سياسي عادل وفق مبادئ الشرعية الدولية. ولا يغيب عنكم أن تقاعس المنظمة الدولية
Laakiin midda yaabka leh ayaa noqotay markii uu Imaaraadka Carabtu soo saaray inuu ka xun yahay wixii dhacay, Sacuudigana uuba ka aamusay arrintaas. Midda kale oo ilaa shalay la hadal hayay ayaa ah markii Ilhaan Cumar ay taageertay Israa'iil kuna sheegtay xadgudubyo waaweyn wixii dhacay, iyadoo la ogaa sidii ay u garab istaagtay qolyihii qoomuluudka. Dagaalka iyo duqaymaha hadda socda ayaa waxaa si toosa ugu soo biiray waddamada reer galbeedka oo uu ugu weyn yahay Maraykanku, waxaana xeebaha Israa'iil sheegato gaaray maraakiib dagaal oo casri ah oo ahaa kuwii uu u ballanqaaday Ukraine hubka noocyadiisa kala duwan. Ururka Xisbullaahi ayaa ballan qaaday in haddii Gaza ay Yahuuddu gudaha u gasho ay dagaalka si toosa ugu soo geli doonaan. Dhimashada Falastiiniyiinta ayaa iyaduna sahlanayn, ilaa 500 oo Falastiiniyiin ah ayaa dhintay intuu dagaalku socday.